Axmed aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa isiga iyo reer Jubbaland dhammaantooda, haddii ay yihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadweynaha qeybihiisa kala duwan iyo ciidankaba. Runtii sida walaalnimada leh ay noo soo dhaweeyeen aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Madaxweyneyaasha kale oo saaxiibadeeya, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Madaxweyne Axmed iyo Madaxweyne Axmed Xaaf iyo saaxiibkay Maxamed Cabdi Waare, dhammaantood iyo wufuudda la socota, wasiire iyo xildhibaano iyo dowladda federaalka, xildhibaanada iyo senatarada iyo dhammaan intii kaloo ka joogto iyo marti sharafka kale, assalaamu calaykum. Aan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha fikirkiisa xalaasha ah oo Soomaali ha wada hadasho oo Soomaali ha tashato. Maamuladu ha la wada hadlo. Horta aan wada hadalno, aan heshiino waayo. Marka anaga runtii sida madaxweynayaasha igu horreeyeen ay sheegeen, aad iyo aad iyo aadaan annaga u aaminsannahay federaalismku in aan afka laga sheegin oo uu dhab noqdo, sababtoo anaga culeysaan ugu dhacow haye maamuladii aan joognaa, goobtii aan joognaa. Haddana haddii aanan federaalku la aaminsanayn afka inta laga sheego, annagana culeysku nagu dhaco, runtii dhibaato weyn ay nagu tahay. Marka anaga forumkan mar hore ayay ahayd inuu furmo. Mar haddii hadda maanta laisugu yimid, in alaale intii ka soo shaqaysay in laisugu yimaado, aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaana rajaynaynaa in wax la taaban karo oo ummadda Soomaaliyeed oo inta naga sugaysay in ka fiican inay ka soo baxaan. Sida uu sheegay walaalkay Axmed, dareenku dadku ay qabaan ama siyaalaha dadka mararka qaarkood waxaanan dhici jirin hadday dhacaan, dadka Soomaalida way ka shakiyaan. Maadaama aan horey laisugu imaan jirin, federaalismku nagu cusub yahay, dadku shaki waa keenayaan. Laakiin waxaa dhabta ah, annaga dowladda federaalka dhismaheedii oo hadda u dambeeyey dhibaatooyin badanaan kala kulannay, colaad badanaan ku kasbannay. Maamul aanan colaad ugu kasbanin ma jirto. Dadkii inaan la kama oga, kuwii wax waaye o dhan waana xanaaqsan. Marka dowladdii federaalka saas ku timid inay dadkii anaga noo xanaaqsanaa, ayadii iyadoo saas ku timid, ayada haddana ay siyaalo kale ula fikirto, runtii anaga arrimahaas waxaan u aragnaa inay arrimo dhibaato ku ah dalka ay tahay oo dhib badanaa naga soo gaaray, wakhti badanaan gelinay. Annaga waxaan soo marnay annagoo koraastis la fadhino aan isa salaamaynin, dhammaanteed dadka inta fadhiyo oo aanan isa salaamaynin waa soo marnay. Alxamdulilah, hadda isku aragtiya laga yahay federaalismka iyo maamulada derisnimadoodii. Wax dhibaataa ma qabno. Waxaan rabnaa wax allaale wixii ka jiro dalka oo ayagu uu sharcigu ogol yahay, constitutionka noo ogol yahay, in lagu dhaqmo. Wax allaale wixii wada tashi mudan laga tashado. Wixii kaloo fulin ayagu ay leeyihiin, wax dhibaato aan ku qabna male haba yaraatee. Oo taas annaga dowladdu waxaan rabnaa inay noo noqoto indhihii waxaa noo arkayay, gacmihii waxaa noo soo qabanayay, inaan si wanaagsan oo walaalnimada dowladnimo ah oo loo wada shaqeeyo, federaalismkana la hirgeliyo. Soomaaliya way kusoo daashay dowlad la'aan iyo rafaad iyo dhibaatooyin badana lasoo maray. Dowladdii dhexe 10kii sano hore, 20kii sano dambe, annaga ma gobollada annaga aan ka nimid federaalismka markii horeba laga aaminsanaa, waa nagala adkaaday. 10kii hore oo sano u horreysay xornimadu markii la qaatay, in federaalka la qaatay rabnaa. Odayaashii gobollada annaga aan matalna ka yimaadeen waxay aaminsanaayeen Soomaalidu inay federaalku horumar u yahay. Dowladdii Soomaaliyeed oo xoogga badneed oo sharafta badneed, haddii heshiis la yahay, runtii caalamku meelaan ka joognay hoosaan u dhacnay.
Waxaa la gartay haddana in federaalku maslaxo yahay oo federaal in la qaatay ay fiican tahay. Federaalkiyaa la qaatay. Federaalkii marka in meel dhexe la istaago oo federaalkiina ahayn, dowladdii oo dowlad ayna ahayn, haddii la istaago waa lagu rafaadaa. Marka federalismka inuu shaqeeyo.
Dowlad dhexe oo xoog leh oo awood leh oo caalamka la xisaabtanto, maamulada si saxa kii dhibaato qabo dhibka la xaliso, kii dheefta qabo wax ka qaado, kuwa kala siiso, in la helaa.
Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaga waxaan leenahay Soomaaliya wax dhibaatadeeda marna kama talinayno, marna kama tashan doono, marna ma keenayno. Qof hadda maanta u jeedo in dowladda Soomaaliyeed in gacan la siiyo oo sida annaga dowlad la'aan waa soo aragnay dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda iyo karaamo daradeeda waa soo aragnay, inaan dowlad helna ayaan u baahannahay. Dowladda Soomaaliyeedna maanta alxamdulilah ee runtii inta ka soo shaqaysay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, meel fiican ay maraysaa maanta. Waxaan rabnaa marka in hore loo wado, hore loo dhammaystiro. Dalka dhibaatada ku jira waa loo jeedaa, amni la'aanta iyo dhibaatada iyo isku socodka Soomaaliya dhammaanteeda dowladuhu diyaaradahay ku socdaan. Haddii saaxiibkay Cabdiweligaas hadduu asiga uu dhulka maro ma ogi, laakiin inta kale qof dhul maraysa naguma jirto. Cirkaan marnaa, shacabkana dhulku ku nool yahay, annagana cirkaan la maraa. Dowladda federaalka degmo degmo u gudubto ma jirto. In marka hadda waxyaalo kale lagu mashquulo aniga runtii dhibaataan u arkaa. Maanta waxay
Ahayd inaan amniga ku
mashquulno, see jidadka loo furaa, see dowladaha maamul gole iskugu furmaan. Aniga madaxweyne Axmed waxay ahayd inaan meel dhexe baabuurta isugu nimaadno oo booliiskayaga wada shaqeeyo oo is aragno. Maanta ma nihin degmooyin aanan 10 sano, 20 sano, 10 sano oo shabaabka ku
see loo xoreeya in laga fekera degmooyinkaas, see dhibaatada looga saaraa.
Marka dhibka Soomaaliya ka jiro maanta waxa waaye waa kuwa dowladiidka oo dhibaatada ku hayo dalka, dadka dhibaateeyey oo ummadda Soomaaliyeed rafaadiyey oo ummadda Soomaaliyeed gumeeyey. Annaga sidee kuwaas looga gudbaa, see kuwaas laisugu kaashadaa, maamul goboleedadu sidee meelaha ayaga ee xuduudaha ay ka leeyihiin ninba meeshiisa kale oo ka soo gaarsiiya nabadda. Annaga midaan u baahannahay dowladda dhexe midaan ka filayn waxa waa inay taa gacan ugu siiso. Annaga ciidamaan sameynay, ciidamada mushaar ma haystaan, maamulkeegu haysta ma leh. Marka haddii
Horumar markii laga fekeri lahaa waxyaalo kale laga fekero. Marka
forumkan waxaa ka rajaynaa in maamulada oo xoogaa horumarka gaarayna kuwa kale si ay ku soo gaari lahayn in taladeedan ay ka timaado dowladda dhexena. Wax allaale wixii ayaga awood ay leedahay ama sharciga uu siinayo qof la haysato kula dhegan ma jirto, laakiin maamul goboleedadii oo ayagana guryihii joogo inay guryihii
xaagaan oo ka shaqeeyaan in loo ogolaado, laakiin haddii la diido, guriga joog hana xaaqi, haddii ceeb keenan ceebteeda adaa iskale dhibaatadeeda.
tihiin la dhihi lahaa madaxweyne Axmed aan la qabnaa, aadowna u mahadsan yahay khudbad oo taariikhi ah. Maanta waa maalin taariikhi ah, adduunyadana kolley un waan la husi doono, la sheegi doono waxay ay tahay. Waxaan rajaynaa inuu Soomaaliya ay dowladnimadeeda iyo sharafteeda ay hirgasho, kuwa dowladiidka in laga adkaado, maamuladu meesha diyaaradaha isku soo aadaan inay baawar isugu socdaan oo isku yimaadaan ayaan rajaynaynaa, in jidadka ay furmaan, kuwa dowladiidka in laga adkaado. Dhalinyaro yararka oo la qalday waxaan leenahay dhibaatada waa aragtaan, ilmihii waalidiintiini iyo ayaa dhibaateeyo haysaane, dhibaatadaas ka soo noqda. Kuwaas waxay hadda ay idiin hayaan isqarxiya idin lama jirtee, nabadda iyo soomaalinimada ha lagu soo dhowaado. Waxaan leenahay walaalaheen AMISOM dadaalka ay wadaan in la xoojiyaan rajaynaynaa.
Hadda sida ay muuqato inay nabadii xataa in meelo qaarkood laga soo baxayo oo dadkii meesha laga soo baxo, dadki waa la qalqalaya. AMISOM hadda meelaha qaarkood way ka bixi doontaa la leeyahay. Meesha ay ka baxdo qof joogaysa ma jirto, dadkii waa la qalqalaya, dadkii waa dhibaatoonaya. Marka anaga waxaan rajaynaynaa.
In nabadda laga wada shaqeeyo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.